Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Nofembar 2018-ka, shirkan jaraa'id halkaan ku qabanayno oo Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ay ku qabanayaan, waxaan uga hadlaynaa laba arrin oo waaweyn oo muhiim ah, isla markaana walaac weyn nagu haya. Tan koowaad waa wariye muddo toddobaada ku xiran magaalada Muqdisho oo 20-kii bishan ay ciidamada dowladdu xirteen, ilaa haddana maaragtay aan la ogeyn meel lagu haysto. Waxaana loo sheegay in maaragtay maalintii Sabtida ahayd la keenayo maxkamad, laakiin maxkamad lama keenin. Waxaana loo sheegay in xabsiga loo dhaadhiciyey. Wariyahaasi ilaa hadda ma naqaano sababta ku xiran yahay. Haddii dembi uu leeyahayna, waxay ahayd in sharciga la hor keeno oo maxkamad la hor keeno sida dastuurka uu qabo. Marka waxaad mooddaa inay tahay hab la doonayo in lagu caburiyo qof kasta oo hadla ama qof kasta oo maaragtay ra'yigiisa soo bandhiga, waana arrin ku cad dastuurka Soomaaliya ay leedahay iyo dhammaan xeerarka caalamiga. Qofka wariyaha ama qofka suxufiga ah waxaad mooddaa in loola dhaqmayo si aad u adag. Marka ma naqaano sababta loo xiray, ilaa haddana loo haysto, xabsiga dhexe loogu dhaadhiciyey, iyadoo wax maaragtay maxkamadda aan la marsiinin. Nuur Ismaaciil maaragtay Shiikh oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed, waxaa noo yimid oo cabasho ay nooga timid waalidkii dhalay. Waxaa hadda halkan nala jooga hooyadii dhashay oo maaragtay sheegtay xataa in loo diiday in la arko. Waxaad mooddaa in wariyaasha iyo dadka wax qoraal loola dhaqmayo sidii qof maaragtay gacan ku dhiigle oo kale, oo xataa waalidkii loo diiday muddo toddobaada inay arkaan. Marka arrintaasi waxaad mooddaa in ay tahay arrin walaac weyn ku haysa saxaafadda Soomaaliyeed, isla markaana caburin ku ah dadka saxaafadda iyo wariyaasha wax u qora guud ahaan. Waxaa kaloo rabnaa maaragtay qodobka labaad oo inoo labeeya ay tahay habdhaqanka xukuumadda hadda jirta ee uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Ra'iisul Wasaare Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan dhihi karnaa muddo sanado badan waa xukuumaddii ugu qallafsanayd ee soo marta saxaafadda Soomaaliyeed. Waxay ula dhaqmaan hab adag, ma dabagalaan kuwa wariyaasha dhibaateeya. Waxaad ogtihiin in 15-kii bishii Oktoobar ama bartamihii sanadkii bishii Oktoobar haddana soo dhaaftay, wariye la yidhaahdo Cabdalla Muumin ayaa maaragtay xafiiska ra'iisul wasaaruhu laftiisa dad ka tirsan ay u hanjabeen. Ilaa hadda wax baarisa laguma samaynin. Waxaad ogtihiin wariye in lagu dilay Beerta Nabadda halkaas Xamar Jajab oo niman askara ay toogteen. Ilaa hadda meel dabagal loogu sameeyey ma jirto. Xukuumadda wax dabagala iyo wax wara ay ka keentay ma laha. Sidee suuragal u tahay wariye shaqa nin ku jira booliis oo shaqo ku jira in la yidhahdo lama garanayo qofkii wariyaha dilay? Waa arrin ku talagal ah, isla markaana raalli laga yahay sida noogu muuqata. Sidaa daraaddeed Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed wuxuu u arkaa arrimahan inay yihiin arrimo aad xasaasi u ah, sababtoo ah haddii wariye la waayo qof maaragtay ka hadla arrimaha musuqmaasuqa, ka hadla, dabagal ku sameeya waxyaabaha iyo xaqiiqooyinka jira, ee wariyaasha ay noqdaan kuwa maaragtay qaarna la laaluusho, qaarna loo hanjabo, runtii waxay noqonaysaa arrin keenaysa in xitaa khatar ay gasho dowladnimada Soomaaliya, sababtoo ah waxaan ka hadlayno waa wax uu damaanad qaadayo maaragtay xeerka iyo guud ahaan dastuurka Soomaaliya u degsan. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa guud ahaan laamaha ay qusayso sharciga, hadday yihiin baarlamaanka, gaar ahaan guddiga warfaafinta, sidoo kale madaxweynaha oo ah sharci ilaalihii, inay arrimahan soo farageliyaan oo xukuumadda hadda jirta dhibaatada ay ku hayso suxufiyiinta iyo suxufiga Soomaaliyeed maaragtay laga qabto, isla markaana faragelin lagu sameeyo oo wax weyn laga qabto. Haddii kalena waxay noqonaysaa in xaaladdu ay adkaato oo wax awoodi waayo in cid wax ka qabata. Waa yaabannahay, culays badan ayaa saxaafaddii Soomaaliyeed soo saaray. Dad badanaa maalin kasta noo yimaado oo sheegaya in loo hanjabay, saxaafadaha hoos noogu yimaada. Xukuumad maaragtay annaga ma wada dhahayn xukuumad guud ahaanteed waaye, laakiin waa dad ku jira xukuumaddii ama wasiirro ka ah ama maaragtay shaqooyin kale ka haya. Marka haddii xukuumaddu ay arrimahaasi wax ka qaban weysay, waxaan rabnaa cidda ka sarraysa inay wax ka qabato oo wariyaasha Soomaaliyeed maaragtay xorriyaddooda iyo madax bannaanidooda loo madax banneeyo, isla markaana la soo daayo wariyahan maanta la xiray ee maaragtay toddobaadka iska xiran ee wax sharciga uusan ku xirnayn. Sababtoo ah wariye haddii sharci loo hayo oo ma dembi lagu haysto, ha la keeno maxkamadda. Laakiin cidaan maxkamadda la keenayn waxay u muuqataa inay tahay jujuub, waana hab muddoba la soo waday oo la doonayo in saxaafadda Soomaaliyeed lagu cadaadiyo. Saxaafadda Soomaaliyeed waa ku celinayaa, maanta waxay ku jirtaa meel khatara, waxaana u sababa xukuumadda hadda jirta. Sidaa darteed qof kasta oo maaragtay Soomaali ah waxaan u sheegaynaa in aanay adkaan doonto in saxaafadda Soomaaliyeed wax shaqa ay qabato oo ay noqon doonaan qaar la ragaadiyey iyo qaar la laaluushay, meel maaragtay saxaafadda Soomaaliyeed laysku hadleeyana ay awoodi weyso haddii dhibaatada hadda jirtaa laga dulqaadi waayo. Intaasuu ku saabsan yahay shirkeena jaraa'id. Aad iyo aad u mahadsantihiin.